Kulankan ayaa lagu lafaguray u gargaaridda dadka ay saamaysay xaaladda abaarta ka taagan deegaanada dalka, waxaana inta u socday shir gudoomiye wasiirka wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka dowladda Puntland Cabdulaahi Cabdi Xirsi. Kulanka oo ay isugu yimaadeen guddiga dowladda Puntland u qaabilsan u qareemidda xaaladda abaaraha Puntland iyo hay-adaha kala shaqeeya xaaladda gargaarka bini'aadanimada ayaa daba socday kulamo joogto ah oo guddigu ay la yeelanayeen cid walba ay khusayso wax ka qabashada xaaladda abaarta Puntland. Abaarta ka jirta gudaha dalka ayaa sanadkan saameysay 300,045 qoys, taasoo ka dhigan in sagaalka gobolba ay culays xooggan ku hayso abaartu dadka reer guuraaga ee ku dhaqan mandiqada, laguna tirin doono abaarihii xoogganaa ee dalka soo maray inay mid ka mida noqonayso mustaqbalka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda dowladda Puntland Maxamed Cali Faarax ayaa sheegay in xilli roobaadku labadii sane ee lasoo dhaafay ahaa mid yar, taas sababteeduna ay tahay in dadku ay waayeen baadiyo biyo, xaaladda haatanna ay adag tahay.
Culayskeeduna uu badan yahay, xajmiga iyo dhulka ay saamaysana u ballaaran yahay. Xilli roobaadkii labadii sano oo lasoo dhaafayna uu ahaa mid aad iyo aad u yar oo meelaha qaarkood wax ka da'een, laakiin meeshii ay waxoogaa rooba heshayna dad fara badan isugu guureen oo baadkii maaragtay uu durbadiiba idlaaday. Waxaa marka meesha ka jira xaalad adag oo abaareed oo biyo la'aan leh, oo baad la'aan leh, oo cunto la'aan leh, oo xoolihii dhimanayaan, oo runtii aad iyo aad u culus. Waxaana soo gaaraya guddi ahaan qayladhaan fara badan oo ka imaanaysa gobollada dalka. Dadku aad iyo aad bay u rafaadsan yihiin.
Wasiirka gargaarka maarinta musiibooyinka dowladda Puntland Cabdulaahi Cabdi Xirsi ayaa isna dulmaray kulamadii kala duwanaa ee ay guddigu yeesheen iyo qorshaha koowaad ee ay kaga howlgelayaan abaarta adag ee haatan taagan.
Wuxuu daba socday marka shirkaasu daba socday, wuxuuna inta badan xoogga la saarayay clusterska in aan wax ka ogaano meesha ay wax marayaan. Waxaad la socotay wiigii dhaweyd soo dhaafay waxaan dirnay appeals iyo reportyo aan u dirnay donorska iyo UN-ka iyo hay'adahaas ugu dirnay. Dadka inta badan shaqaynayo howlaha wadwado oo idinkuna qayb baad ka ahaydeen. Dhinacyadiina wixii activity aad samayseen, wixii codsi aad didheen, wixii soo gaaray update waa laydinka rabaa. Dhinacan clusterska waxaan ka rabnaa bal shaqooyinka maalintii dhaweyd details maanaan gelin. Waxa maanta noogu weynaa waxay ahayd inaan si fiican u gudagalno shaqooyinka socda. Biyo la'aan baa gobollada qaarkood ka jirta, raashinka xaggiisa dhib baa ka jirta, arrimaha caafimaadka waxbaa ka jira, arrimo badan waxaa jirta ka dhashay saameynta abaarta.
Axmed Bardaaca, TV raadiyaha dowladda Puntland, Garowe.